Waxaa la bixiyey sidoo kale amar kale oo culus oo ah in ciidamo la duldhigo siyaasiyiinta mucaaradka guryaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Waxaan idiin haynaa xog ku saabsan tirada ciidankan inta ay la egyihiin. Ma hay-adda nabad sugidda ayay ka tirsan yihiin? Ma ciidamo boolis ahaa? Ma taliska xoogga? Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa goobaha ciidankan la geeyey ee siyaasiyiinta mucaaradka lagu duldhigay, taas oo qorshaha laga leeyahay dhaqdhaqaaqyadooda in la xakameeyo, maadaama maalmo kooban ay ka harsan tahay muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaad ku dhow. Madaxweynuhu wuxuu bilaabay inuu culays saaro siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho, waxuuna aaminsan yahay haddii ay helaan galaangal amba loo fududeeyo dhaqdhaqaaqooda in xaaladdu ay qasmi karto, welibana dowladda federaalka ah fursad lagu heli karo. Dowladdu sidoo kale waxay soo saari doontaa diidmooyin ku aadan in banaanbaxyo ay ka dhici karaan magaalada Muqdisho, iyadoo ku xiri doonta shuruud ah in fasax laga helo dowladda, taasna aysan marnaba dhici doonin. Dhaqdhaqaaqyada ayaa la xakameynayaa, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa guryahooda ciidamo lagu duldhigayaa, waxaa la ilaalinayaa wax walba oo keeni kara xaalad kacsanaan ah ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga hor imaan karo. Madaxweynuhu wuxuu cashar ka bartay arrintii Farmaajo iyo dagaalkii dhacay 2021-kii, taas oo dowladdii xilligaasi jirtay ay la galeen isagoo markaasi ku saf ahaa mucaaradka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayuu ka mid ahaa rag ay ka dagaalamay. Sidaa daraaddeed hadda wuxuu fahamsan yahay qorshe walba oo lagu hortegi karo mucaaradka saaxiibadiisa ah, isagoo rabo inuu xakameeyo awooddooda. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaana muuqaalkeen idinkugu soo gudbin doonaa. La wadaag saaxiibada kale janaalka haddaad ku cusub tahayna kusoo bir. Waxaan helaynaa warar ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyey amar ah in la xakameeyo dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho. Xogaha isha wararka uu helay waxaa qayb ka ah in ciidamo ka badan 100 askari oo la sheegay inay u badan yihiin ciidamada loo yaqaana dharcadda ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya in lagu daadiyey agaaraha guryaha ay degan yihiin qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaan xogta ku helaynaa in siyaasiyiintan ay ugu waaweyn yihiin Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Maxamed Xuseen Roble oo isagana ra-iisul wasaare dalka ka soo noqday, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xubnahan ayaa ugu horeeya sidaan xogta ku helayno ee ciidamada la duldhigay si loo xakameeyo awooddooda. Sidoo kale waa laba arrin haddaan kala qaadno. Waa mid dhaqaaqyadooda horta marka ugu horeysa in la xakameeyo dadkooda, dadka guryahooda ka baxaya amba kuwa soo gelaya. Qorshaha labaad wuxuu yahay ee la dejiyey in xog ay ka keenaan waxa ka dhex socda agaarahaas, macnaha dowladdu inay hesho macluumaad amba xog cidda gelaysa guryahaas, cidda ka soo baxaysa, waxa ka dhex socda, yay la kulmayaan, macnaha macluumaad dhammaystiran in laga soo gudbiyo. Waa sababta loo badiyey ciidanka dharcadda ah amba ilaalada shacabka goobahaas loogu badiyey, sababtoo ah dad shacab ay iska dhigi karaan, ma la fahmi karo dhar ciidana ma ay wataan. Marka waxaa laga heli doonaa macluumaad ku saabsan waxa halkaasi ka socda. Marka waa xakameynta awoodda dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale in macluumaad ama xogo laga keeno guryaha ay joogaan waxyaabaha ka dhex socda, sababtoo ah dowladdu waxay qabtaa maadaama maalmo ad adag oo karkar amba kakan la soo gaaray in halkaasi lagu karkari karo siyaasado iyada lafteeda ka soo horjeeda, amba in mucaaradku ay door bidaan Madaxweyne Xasan Maxamuud maadaama ay kaga adkaan waayeen fadhiyada wadahadallada amba miiska, in markaan ay u gudbaan qorshe kale iyo ajando kale oo ah in madaxweynaha lala dagaalamo. Qorshahaasna ay noqon karto mid halis ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khatar weyn ku keeni karta. Marka madaxweynuhu maadaama arrintaasi uu dareysan yahay, waxay noqonaysaa inuu markan arrintani ka gaashaanto ama uu ka hortago, isaga oo dejinaya qorshado dhowr ah amba qorshooyin waaweyn. Marka madaxweynuhu arrintaas ayuu si weyn hadda kaga gaashaamanayaa. Ciidamadaas la duldhigay waxaa lagu xakameyn doonaa siyaasiyiintan mucaaradka ah. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka waxaa suurtagal ah in maalmaha soo socda loo diido xitaa in guryahoodu, si gaara guri Sheekh Shariif Sheekh Axmed, in la xakameeyo shirarka ka dhaca, maadaama maalmihii lasoo dhaafay uu la kulmayey marna culimada, marna uu la kulmayey ururada bulshada rayidka, mar dhalinyarada, mar warbaahinta, mar odayaasha dhaqanka uu la kulmay saacadihii lasoo dhaafay, iyo sidoo kale xogo kale madaxweynaha laga hayo Taas oo keenaysa in fadhiga ugu weyn mucaaradka inuu yahay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka culeyska ugu weyn ama ciidankan hadda idiin sheegayno, guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu badiyey agaarihiisa. Lama oga ciidankan inay ku dhiiran doonaan inay gudaha guriga galaan iyo sidoo kale inay ku ekaan doonaan uun keliya daafihiisa amba agaarihiisa ay joogi doonaan si macluumaadkaasi looga helo. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya arrinteeda iyo sidoo kale qorsheedu waa u cad yahay. Maalmo adag ayaa lasoo gaaray, lagu dhex jiraa. Madaxweynuhu wuu fahamsan, buu dareensan yahay in mucaaradku ay arrintan diidan yihiin, ay isku dayi karaan inay dagaalamaan. Sidaa daraaddeed waa in laga hortagaa. Marka ka hortagaas ayay dowladdu wadaa. Shirarkii ugu dambeeyey dhanka amniga sidaas ayaa lagu go'aamiyey. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa la sheegay in saaxiibadiisa ugu dhow arrintaasi uu la wadaagay, welibana uu cashar badan ka bartay waxyaabihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Maxamuudna hadda uu qorsheyn karo inuu arrintaani kaga guuleysan karo. Ilaa sida wararku sheegayaan, dhammaadka sanadkan ayuu filayaa madaxweynuhu intuusan dhammaanba sanadkan inuu qabto doorashooyinka, haddii ay noqon lahaayeen dowlad goboleedyada guud ahaan, waa Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle, iyo in golaha deegaanka ee gobolka Gedo laga bilaabo iyo dhinaca Waqooyi Bari. Kadibna madaxweynuhu isla sanadkan uu qabto doorashooyinka baarlamaanka, doorashada madaxweynaha ay noqoto isla sanadka dhamaadkiisa oo sanadka laga bixinba. Marka xilligaas inta la gaarayo, mucaaradku xoogaa yar dhaqdhaqaaqay ay samayn karaan, way dagaalami karaan. Marka arrintaas ayuu xakameynayaa, gacana doorashooyinka ayuu ku wadayaa. Marka haddii kale waxay noqonaysaa, hadduusan xakameynin, in wixii uu madaxweynuhu qorshaystay ee ah doorashooyinka inuu qabto sanadkan gudihiisa inay kala daataan. Dagaal hadduu hal mar bilowdo, sheekadu way adag tahay. Waxay noqonaysaa talada dhexda soo dhig, wax aad qorshaysatay ayaa markaasi lagu falaadi doonaa amba guud ahaanba aad ka tanaasuli doontaa. Marka tanaasulkaasna waa uu diidanaya madaxweyne Xasan Maxamuud, mar walbana waa uu ku adkaystaa. Muuqaalkeena halkaas ayaan ku joojinaynaa. Waxyaabihii dheeraadka ee soo kordha muuqaaladana xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo. Markana muuqaalka ila daawo.
Xaruntan waxay ahaan jirtay warshadihii makaaniga ee waddanka ugu horreeyey. Kadib dagaaladii burburkii markaan soo laabanay 2015-kii ayaan waxaan dareennay inay jirto in ay waddanka ka maqan yihiin xirfad. Saas la-adligeed waxaan u bedelnay dugsi tababar oo xirfadaha lagu barto. Run ahaantii 2016-kii waxaana saaciday wasaaradda qorsheynta iyo oo dowladda Soomaaliya matalaysay, hay-adda Nis Foundation oo matalaysay dowladda Norway iyo safaaradda Norway ay ku leedahay magaalada Nairobi. Waxay ka yegleeleen xaruntan, qaybtan iyagaa noo dhiseen, noo qalabeeyeen. 150 arday ayay waxay ka bixiyeen scholarship, oo 150-kaas arday oo waa dhammaysteen waxbarashadoodii. Sanadkii labaad waxay nagu tabaruceen 50 arday. 50-kii arday waa qalin jibiyeen. Run ahaantii wixii intaas ka dambeeyey, waalidiinta Soomaaliyeed oo ah waalidiinta waddankan udubdhexaadka u ah ayaa waxay ka bixin jireen waxbarashada owlaadooda. Meeshii marka waxay noqotay xaruntii inay yimaadaan keliya wiilal, maadaama waalidiintii aysan gabdhaha ka bixinaynin, maxaa la yidhaahdaa, farsamada. Run ahaantii hay-addii Norway iyo dowladdii, maxaa la yidhahdaa, Norwayba waxay nala garab istaageen sidee xirfad loo siin karaa gabdhaha Soomaaliyeed. Run ahaantii waxaan qabanay shirar badan oo women empowerment ah. Kadib waxaa soo baxday in gabdhaha, maadaama aan farsamo laga dhiibaynin, in farsamo scholarship la siiyo. Sanadkan waxaa qalinjibinaya oo 2 sano dhammaystay 30 gabdhood oo baranayo makaaniga, oo baranayo electric, oo bartay dhismo, oo ay lacagta ka bixisay dowladda Norway. Run ahaantii xaruntan Xaylo Bariise iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan hortiina ugu mahadcelinayaa dowladda Norway iyo safaaraddeeda Nairobi iyo hay-adda Nis Foundation oo ah hay-ad aad iskaga xil saarto dhallinyarada Soomaaliyeed in la garab istaago. Sanadkan waxaa kaloo ka qalin jibiyey 22 arday oo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ay scholarshipkeeda bixinaysay oo baranayay xirfadda solarka iyo korontada baranaya. Waxaa kaloo ka qalin jibiyey arday badan oo xirfado kala duwan baranayay, qaboojiyaasha, taleefanada, harqaanka, oo ay ka bixiyeen waalidiintii dhaleen. Sidoo kale xarunta waxay sanad walba ka bixisaa 10 gabdhood ay siisaa scholarship, oo maadaama aan aragnay in gabdhaha weli aanan dhinaca xirfadda la leeyahay gabar jaranjara ma fuuli karto, gabar, maxaa la yidhahdaa, guri ma dhisi karto.
Run ahaantii gabdho badanaana ka soo baxeen. Waxaa jiraan hadda shirkad gabdhaa oo sameeyaan, maxaa la yidhaahdaa, interior decorationka oo xaruntan ka baxeen. Gabdhahaasna waxaa ka mid ah gabdhihii ay ka bixiyeen dowladda Norway ay support gareeyeen. Marka soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Xaruntan waxay u taagan tahay in ay soo saarto dhalinyaro Soomaaliyeed oo xirfadlayaal ah, sababto waa loo diri karaa waalidiinta, injineero way u diri karaan waddanka dibaddiisa, laakiin injineerkiiba wuxuu rabaa 30 technician, 40 technician. Haddii aan technician lasoo saarinne, waxaa meesha ka baxayo injineerki wuxuu qaban kara lama arko. Saas la adligeed, maadaama ay maanta noola joogaan wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha iyo wasiirkii cadaaladda iyo dastuurka, anigoo oon iyaga u dhex marinayo, dadka xirfadda baranayo waa dadka ugu liito oo faamilkooda ku shaqeeyaan $3 iyo $5 maalintii. Xirfadduna waa shayga ugu qaalisan oo wax la barto, lacagta ugu badanna ay ku baxdo. Run ahaantii, haddii xaruntan aysan ahaan lahayn xarun dadka iskale aysan ugu tabaruci lahayn dadka Soomaaliyeed inay maaragtay tababarto, xaruntan ma sii furnaa lahayn. Xaruntan waxay u furan tahay in, maxaa la yidhaahdaa, qoys kale ay aaminsan yihiin in lasoo saaro dad Soomaaliyeed. Marka dowladda Soomaliya waxaan ka codsanaynaa in maadaama 80% ay yihiin dhalinyaro dadka magaaladan joogo una baahan yihiin in la jiheeyo, waddankeenana uu yahay waddan khayraad ah oo xoolaan qabnaa, badaan qabnaa, shidaalaa noo soo socdo. Shidaaloo maanta noo soo socdo ma jiro center lagu sameeyo hydraulic arday lagu soo saaro. Marka waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa inay aad u fiiriso dhanka xirfadaha. Wasaaradda shaqada iyo wasaaradda waxbarashada aad ayaan ugu mahadcelinaynaa garab istaagga. Ardayda xaruntan ka baxaan waxaa shahaadada siiso wasaaradda shaqada iyo wasaaradda waxbarashada. Run ahaantii, la-aantood awoodda ardadan ay lahaan lahaayeen iyagana mala lahaan lahayn. Wasaaradaha waa noo yimaadaan, waxay la socdaan waxbarashaday la socdaan, waxay la socdaan, maxaa la dhahaa, shaqada see u socoto. Ardayda markaan qaadanaynay imaadaan, imtixaanaadkay noo yimaadaan, qalinjibintay noo yimaadaan. Dhammaantiin waa idinkaga mahad celinaynaa.